وسلم سيدي أبدا على النبي جوهر البحر.
صل وسلم سيدي أبدا على النبي جوهر البحر.
صل وسلم سيدي أبدا على النبي جوهر البحر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda islaamka ayaan salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, khaasatan jamaaca Shariif Raambool, jamaaca reer Macalnuur, dhammaan waa salaameynaa, dariiqooyinka dhammaan waa salaameynaa. Maanta waxaa noo bilaawday 10-kii bisha Carafo, bishii lixaad 12-keed, bishii 12aad, bisha Carafo oo maanta 10 ay tahay oo maalintii ciidda ay tahay, ziyaaradii toos nooga bilaabatay, ayadoo soo bilowday maradooyinka maaragtay 1da bisha Carafo soo bilowday ayaa maanta maaragtay ziyaarta xooggeeda noo bilaabatay. Insha Allahu dhammaan dadka oo maaragtay muslimiinta Ilaahay maaragtay hanugu dhooro, tii maaragtay oo adduun iyo aakhire lagu liibana Allah nooga dhigo. Intii wax ka cunto, intii ka adeegto, intii maaragtay soo qalqaalisay, dhammaan muraadkooda in Ilaahay sahlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalimiintoodii, mashaa'ikhdoodii naarta Allah ka xoreeyo. Ilaahay idankiisa waxaan haddana bilaabaynaa siyaartii sheekhayna Shariif Raamoole oo sanad walba bishan 10-keeda lagu ziyaaran jiray masaajidkan iyo xaruntan dariixiisina aan joogno. Sheekhaasaan siyaarahaynaa. Waxaa la rabaa ninba kitaabka uu haysto oo qur'aanka ha akriso, ayadoo la niyaadaysa awala nafteeda, waalidkeeda oo labadi dhasho ah iyo shiiqa maanta maaragtay muraadka meesha loogu soo xaadiray ou yahay maaragtay muraadka laisugu yimid in shiiqaas maanta lagu xuso oo lagu ziyaarto ayuu yahay. Maaragtay nin walba naftiisa, waalidkiis, muslimiinta oo dhan, shiiqa xadaradiisi la joogo dhammaan ha loo niyeysto. Kitaabkaas ha la akriyo, qof walba meesha oodin ay ka haysatana ha u niyeysato, ayadaa ka fuqay insha Allahu tacaala. Shiiqa xadaradiisa aan joogno wuxuu ahaa sheikh Asharaafa, awlaadiisi waa kuwan, waa joogaan. Ahey, ninkaan barafuunka noo marin ayaa kamida. Ilaahay annagoo dhan oo shiikaas noogu horreeyey Allah nagu dhowro, Ilaahay idankiisa. Hana la bilaabo. Haddii xoogaa maaragtay afartad mucuna la gaaro waa la khatimaa, haddana meeshaa laga sii bilaabaa insha Allahu tacaala.
يا معطي المحتاج يا ربي فافتح لنا باب الغنى باري.
صل وسلم سيدي أبدا على النبي جوهر الباري.
يا معطي محتاج يا ربي فافتح لنا باب الغنى باري.
صل وسلم سيدي أبدا على النبي جوهر الباري.
يا فاعلا فيما يشاء بنا بشر لنا بالعفو والغفر.
ربنا